Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaantiin asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta mawduuceena waxaa waaye, waxaa uga hadlaynaa timaha, waxaa uga hadlaynaa fitamiinada oo timaha bixiyo oo weliba si degdeg ah ku bixiyo. Timaha go-aayo, sababtay u go-aayaan, yani asbaabta keenta in timaha ay kaa go-aan iyo waxay u baahan yihiin, fitamiinada ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa uga hadlaynaa timaha qaleelka badan, yani timaha inay kaa qalalaan, ay kaa jajabaan, tasaaqud ay yeeshaan, aflaaqa ay yeeshtaan. Waxaasoo dhan aan uga hadlaynaa maanta. Yani videogeena wuxuu quseeyaa timaha. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyan, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahay, ahlan wasahlan, waan kusoo dhaweynaya channelka. Channelkaaga waa, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Soo dhawaada marka asxaabta dhammaantiin. Fitamiin waxaa jira marka asxaabta, haddii ay kaa maqan yihiin timaha ay kaa gogo-ayaan, tasaaqud ay yeelanayaan, ay kaa jajabayaan, ay kaa qalalayaan, ayna kuu bixinaa jiraan, sida collagenka oo kale. Collagenka oo kale asxaabta, haddii uu idinka maqan yahay oo collagen aa haysan, yacni tima iyo adi oo kuu baxay waa isdaynaysin, yacni timahaaga way khafiifayaan, way yaraanayaan, way daadanayaan, mana kuu baxayaan. Sidoo kale folic acid haddii aa haysan, waxa waaye vitamiinkaas haddii uu kaa maqan yahay, isagana timaha waa kaa daadanayaan, timahana ma kuu baxayaan. Waxaa kale oo kasii daran haddii aa haysan xadiidka oo kale ama ironka. Haddii aa haysanin asagaaba ugu sii daranba. Subxaan Allah, timaha waxa waaye aaday u daadanayaan, mana baxayaan. Hore waxaa idin soo qaybsaday biotin. Biotin waxa waaye vitamin oo timaha bixiyo oo la hubo waaye, aada u fiican. Marka biotin waxa waaye vitaminada wuxuu ku jiraa oo fiican oo timaha bixiyo. Collagenkana timaha wuu bixiyaa, weliba si fiican uu bixiyaa, iyo skinka. Skinkana wuxuu ka dhigayaa skin qurux badan oo maasha Allah dhalaal badan oo kaal iska arag eh. Waxaa kaloo u fiican yahay caafimaadka lafaha. Lafaha wuxuu u yahay bicilaaj. Yani collagenka waxa waaye vitamiinka oo quruxda iyo caafimaadka iyo dhalinyaranimada waaye, maasha Allah. Collagenkana asxaabta timaha leema loo caba, laakiin timaha wuu bixiyaa. Yani intaa cabaysa timaha waa kuu bixinaya, timaha wuu kuu bixinaya, skinka wuu qurxinaya. Sidoo kale caafimaadkaaga oo dhan, caafimaadka lafaha, murqaha, yacni waxa waaye vitamiinka quruxda iyo caafimaadka. Vitamiin waxaa jiraan asxaabta haddii ay kaa maqan yihiin timahaaga ay kuu bixeynin, sida collagenka oo kale iyo folic acid iyo xadiidka ama ironka. Haddii ay kaa maqan yihiin, waxa waaye timahaaga ma baxayaan. Fitamiin marka waxaa jira oo timaha bixiyo aada u fiican oo magaciisa la dhahayo Novopain ACM. Fitamiinkan waxaa waaye fitamiin aada u fiican oo timaha bixiyo. Wadankaana markaa laga isticmaalaa, farmashooyinka laga helaa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Haddii wadanka aad joogto aad ka helaysid, waxaa la dhahaa Novopain ACM. Marka fitamiinkan maasha Allah haddii aa helaysiin, haddii timaha ay kaa go-ayaan, qaleelka badan, tasaaqudka ama go-itaanka timaha haddii kaa go-ayaan, aad iyo aad ku anfacaya, timaha wuu kusoo celinaya waana ku bixinaya. Weliba timahaaga waxay kugu soo baxayaan bil gudaheed. Waxaa jiro dad badan oo ka wada hadlaya oo dhahayaan timaheena yacni kaniinigan waana anfacay, caafimaad badanaa ka helnay, timaha waa noogu baxeen, weliba si dhaqsay timaha noogu baxeen. Yacni waxa waaye vitamiin aad u fiican waaye vitamiinkani toota soo egayaan. Insha Allah waxaa idin soo saaraya shaashadda meesha ka arkaysiin. Gabar waxaa jirta channelka ku xiran oo commentiga igu soo qortay, mar dhawaa umulay, timahaygana aaday u go-ayaan, yacni si xad dhaafay u go-ayaan timahayga. Waxaan maleynayaa marka wax kaa maqan inuu yahay vitamin. Commentigana waa kugu soo qoray vitamiinka oo B12. La inuu saan oo kale anay igu dhacday mar ani aan umulay oo waxaa jirta oo yacni timaha aad ay iiga go-een, aad xad dhaaf ay iiga go-ayeen timaha, ilaa yacni isbitaal aan ka tago. Isbitaalka markii aan tagay, doctoorka waa fiiriyey, wuxuu dhahay marka waxa kaa maqan waxaa waaye vitamiina kaa maqan, waxaa kaa maqan vitamiinka oo B12. Doctoorka marka wuxuu igu dhahay kaniini aa qaadatid oo cabtidna waxaa waaye waxba hadda makuu taraay, laazim waxaa u baahan tahay cirbad inaa isticmaashid. Cirbadoo marka uu isoo qoray, cirbadaas marka wuxuu isoo dhahay soo isticmaal, kadib isoo noqo. Cirbadii markaan isticmaalay, cirbada koowaad, tan labaad, isla markii maasha Allah tabaaraka Allah, yacni go-itaanka waa istaagtay tintii. Markii isbuuc aan wadanay timihii, maasha Allah tabaaraka Allah, go-itaanka waa ka istaagay, maasha Allah. Waxay noqdeen timo oo ratuuba leh oo qoyan oo caafimaad leh, yani markaa arkaysid timo oo caafimaad leh oo haddana baxayaan ay noqdeen isla markii, maasha Allah. Cirbadaas marka asxaabta muhiim waaye. Wuxuu igu dhahay doctoorka fitamiinka oo waxaa kaa maqan B12. Fitamiinka B12 na markuu kaa maqan yahay timaha way go-aan, way kaa go-ayaan. Waxaa kale oo jiro xadiidka markuu kaa maqan yahay ama ironka markuu kaa maqan yahayna timaha way go-aan, way kaa go-ayaan. Ka gabdho badan waxaa jiraan oo ila soo xiriiraan oo ay dhahaan timaha naga go-aan, timaha weliba aaday naga go-aan gabdhaa dhaho. Marka laazim inaa fiirsiin waayo, doctor u tagtiin, timaha iska baartiin, laa inuu timaha haddii go-itaanka ay sii badiyaan, hadhow waxaa imaanaya bidaar inay ku gasho. Bidaar oo gabar ay gashana waxa waaye aaday u foolxun tahay. Marka waxaa fiican timahaaga markaa ku aragtid inay kaa go-ayaan.
Oo si aad ah ay kaaga go'ayaan oo xad dhaaf ah, waxaa la rabaa markaas camal doctor inaa u tagtid oo yacni ka hortag aa samaysid. Marka doctoorka asaa xal fiican ku siinaya, daawooyin kuu qoraya si timahaaga ay usoo noqdaan ay caafimaad u helaan, insha Allah. Waxaa kale oo timaha inay kaa daataan kuu keeni karo vitamin D-ga markii uu kaa maqan yahay. Vitamin D-ga markii uu kaa maqan yahay wuxuu kuu sababayaa timaha inay kaa daataan oo yacni si aad ay kaaga daataan, ay kaa khafiifaan. Vitamin D-gana in la iska fiiriyo waay, asxaabta, laino vitamin D-ga haddii uu kaa maqan yahay waxa waaye cuduro badan oo kuu keeni karaa. Yacni vitamin D-ga muhiim jiddan waay isagana in la fiiriyo. Waxaa la rabaa marka, asxaabta, in vitaminada la qaato sida multivitaminska oo kale, omega 3-ga timaha aaday ugu fiican tahay, timaha waa bixisaa iyadana. Fitamiinada waxaa fiican, asxaabta, in lagu dadaalo ka caafimaad ahaan iyo ka quruxbo. Soomaali haddii aan nahay anaka waxaa waaye fitamiinada saas ihtimaam u siino, laakiin fitamiinada nolosha dhan waaye, yacni caafimaadkaaga ku xiran, quruxdaada ku xiran. Muhiim waa in fitamiinada la isticmaalo oo la cabo oo yacni la joogteeyo, si toosa loo cabo. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, timihiina ku dadaala. Timaha muhiim waaye, laina timaha waxa waaye quruxda nuskeeda waaye. Carabta waxay dhahaan nusi jamaal waaye ee timaha. Timaha marka lagu fiirsado go-itaanka, haddii go-itaankaas markaas ay timaha ay go-aayaan aan xal loo helin oo yacni cilaaj la siinin, timaha inay darsadaan hadhowta dhibaato kale ay keenayaan. Marka inaan lagu fiirsanin waaye. Haddii go-itaanka markaas timaha ay kaa go-aayaan oo yahay go-itaan iska caadi ah oo u baahan ihtimaam oo basiid ah oo kale, yacni inaa ugu dadaashid waaye saliidaha iyo maaskaadka. Laakiin haddii go-itaan xad dhaaf ah oo timahaaga aad u go-aayaan inaad ku fiirsatid ma aha, waa inaa raadisaa yacni fitamiinaad ama doctor u tagtaa. Laina timaha waxa waaye haddii lagu fiirsado go-itaan hadhow bidaara imaanayso, bidaarna waxaa wax fiican ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, ka hortag in loo sameeyo timahaaga markay ay kaa go-ayaan aan ku fiirsanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontiin videogeena maanta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.